Waxaan Internet maahan.
Soo bilaabo.
Meeqaa kusoo shubat?
Fiiri.
Internet.
Aniga waxaa isticmaalaa bahalkii Golis baa ku isticmaalaa.
Wifi Ba?
Isbuuclaha.
Maya, wuu tabeebo internetkeeda wuu fiican yahay gabadhaane. Markuu kaa xumaado annagaa kuu sheegaynay, sheekadii noo soo bilow.
Oslo isbuuclay ku shubatay, anaa u shubaya iyo ha iisoo dirta lambarkeeda. Golis isbuuclaa culays weeye.
Waxaa ii shuban, waa kusoo shuban karaa xataa ee khadka ma aan hawada is istaagaysa, waa caadi, lacag way iigu jiraa.
24 hours ku shuba boonti.
Gabadhan xagee baa joogtaa aduu?
Garowe jooga.
Garowe dee, Garowe waa meel goda maaha, internetkeedu waa caadi daaya. Marka fiiri Messengerka, ma salaamu calaykum kuu soo qoray, halkaasay maraysaa. Facebooka dad baa iska aqbalaysay, markaasu dadba dadkii salaamu calaykum kuu soo qoray buu ku jiray, wacalaykum salaam baa uga jawaabtay. Koob biyaa cabtaha ka boodin, ku soco aduu sheekee.
Intaan codso, intuu markuu isoo codsado, intuu aan aqbalin buu wuxuu iisoo diray "Asalaamu calaykum abaayo." Marka ana soo marka waan fiiriyey mise calaykum salaam buu wuxuu iisoo diray, waa u diray salaam calaykum salaam keliya u tira bes. Maxaa kale buu isoo qabtay, kool buu iga soo wacay, see tahay quruxley waatay, waa sheekaysanaaday wiilkii, waa isfahanay muddo, waxaa sheekeysanaynay muddo yar baa sheekeysanaynay marka.
May qaabku sheekada kaa kuugu bilaabay dee hakaga boodin qaabka wax lagaaga dhiciyay ilaa gabar qiimii qaayal oo sharaf badan oo ammaan laaba tahay, bal dee waa ku sidee?
Sidii aboo hadda gabar marka iyo wiil Facebook iska bartaan oo sheekeysanayaan, horta wiilku markuu kusoo qabto si wanaagsan buu kuula hadlaya, jacayl buu kuu soo bandhigaya, qof weji kaa diyaarsanayo, qof wax xumaana kuu sheegaya maahan, soo maahan?
Haa, ku soco.
Hello. Wax xumaana dee qofkan ku dhimaysaanaysaan ahay kanba ah dee wanaagiisoo dhan buu ii sheegay. Anigana markaas gabar sin kala ahaa adii muddo 2 sanaa ma guursan. Bes wiilka waa sheekeysanay, wiilka markaa sheekeysanay waa isfahanay, WhatsAppka isla aadnay, haddana Facebook waa ka guurna, WhatsAppka isla aadnay.
Waa darajadii labaad oo darajadii labaad baa loo gudbay. Darajadii koowaad ee Facebooka iyo activeka la fiirsanaya waa laga soo gudbay, darajadii WhatsAppka la gala. Adkaata walaa, noloshaas nolol fiican bay ahayd. Haye.
WhatsAppka isla aadnay, waa sheekeysanay wiilkii, wallaahi muddo yaraa sheekeysanayn, adi 10 beri miyay ahayd saas umaleynaya. Waxa isguursanay adiga bishii oo shanaa maraysa baa isbaranayaa, bisha koowaad 2023, bisha koowaad 15-keedi waa ismehersanay. Bisha koowaad inay shan ahayd baa jeclahaa, bisha koowaad oo shan ah oo habeen jimcaha ismehersanay.
Ama heerkaana gaarsiina, sug. WhatsAppkaas la aadeen, jacayl baa bilaabmay, jacayl baa ku galay, jacaylka qaabkee lagaaga dhiciyey? Wiilku yuu yahay isagu?
Wiilku Cumar Maxamuud weeye, reer Cali Maxamed weeye.
Wiilku waa Cumar Maxamuud, waa reer Cali Maxamed. WhatsAppka markaas la aadeen, soo adiga inaa jacayl aad jacayl samaysaan oo markaa jacayl samaysaan kadib guur, meher iyo kadib, soo maaha? Maxay tahay 10 beri kadib baa meherka, maxay tahay? Ifahansii.
Wax qornaa waaye, aan kuu sheekeeyo markaa sheekada kaa dhex galo. Wiilka shan iyo markaan isbaranay oo WhatsAppka isla soo aadnay, soo maahan? Waa sheekeysanay, wax ka sheekeysanay, adi ma lagu qabaa, waxaasoo dhan waxaa kusoo dhamaysanay Facebooka, yaa xiriir baa isku soo bandhiganay, waa sheekeysanay kool 24-ka saac habeenka, dee dad dan iskala ishukaansanayaan soo maahan? Waa sheekeysanay, markaasaa u sheekeysanay, wuxuu igu dhahay habeenkii dambe inaa ismehersano oo annaga aan isku sii dheeraan, raalli ma ka tahaa? Xiriirka iyagu inuu intaa kasii dheeraan, raalli ma ka tahaa?
24 hours buu koolsaa kuugu jiray, dabkuu kaa riday biyo in adeere waxaan dheer maba rabnee, ma iska soo afjarnaa hawsha?
Haa, inaa isguursanaa diyaarkaa lahaa, waa kaa helo, waa kulanay Gaalkacyo, Gaalkacyo way ayaa meesha isku mehersanayno. Wallaahi been ku sheegaya, Gaalkacyo madaxtooyada meel agteeda Almacruuf la dhaho, meeshaasa habeen ku kulanaa. Marka dee marka waa kaasoo sheekadhaaf, markaa sheekeysana waxa ku dhahay, "Aboowe, maxaa ka shaqaysaa? Balwad ma leedahay?" Wax saasaa ku dhehe. Wuxuu igu dhahay, "Ani adduunkay balwad ma lihi, wiil yaroo shaqaysto, dhalinyaraha mustaqbal samaysanaya ahay, bishii 400 lacag ku shaqeeya, hay'ad baa la shaqeeyaa," wax saas uu dhehe. Ani wiil yaroo dhalinyaro aan balwad lahayn oo shaqaysta hataa taa ku dhehe, oo ani nolosheeda kafaala qaadi kara, walaal maxaa kugu diiday? Ani in adeertaa gayaana ahay. Wiilku waa sheekaysanay, waa isguursanaa.
Arooseeda lagu dhigay, meherkaagina muxuu ahaa? Ha ka boodin koobiya.
Wuxuu kuusoo wadaa marka bisha marka kuu sheegay, kuusoo sheegay 2023 bisha 11aad shanteeda isbaranimo ku dhehe.
Bishii koowaad 2023, bishii koowaad shanteedii waa isbaranay, waxa isguursanay 2023 bishii koowaad 15-kiina waa isguursanay. Habeen Jimcaha 2 saaca isku nimid hotel. Waa 15-kii waa ismehersanay bishii isla bishaan kuu sheegayay.
2023 bishii koowaad shanteediina waa isbarata.
Haa, 15-kiina waa ismehersanay, 10-kaa bir keliya xiriirkeenu socday.
10 beri baa diyaarad saarnay. Haddii 10-kaa beri waxii lagugu akhriyay wax yar maaha. That's why anaga fiiri, waxaan rabaa maanta waa Jimce, 10-kaa beri in adeer meher iskamaadan aqbalin, dabka dhulka lagaa qaaday iyo cirka dhexda taagan tahay, waa ku fahansanahay, laakiin wixii sheekada ka sheekee haye.
Wiilku waa ishukaansanay soo maahan? Dee dad ishukaansaday xiriir ku siiyo dee wax walba ku wada hadlay baa nahay.
Marka 10-kaa beri ma kulanteen?
May, 10-kaa beri intaa sheekaysanayna ma kulamin. Asaga xataa WhatsAppkiisa oo kusiina waa la hadli karaa oo soo saari karaa qoraal.
Waa WhatsApp baa ka wada hadlayseen qoran?
Haa, may.
Okay, Macruuf baa tagteen, Macruuf ku geeyey miya? Marka meesha Macruuf kusoo laabo.
Macruufa oo madaxtooyada Gaalkacyo habeenka meeshaas kuu nimid, sharaab iyo askariin ka gadan, waa israacna, hotel baa aadna, waa ismehersanay, meesha askariin ku cunay oo waa ku heshiinay. Meherkayga $400 buu ahaa, kuma badin.
Meeshaas ku meersana maxaa ka wada?
Hoteelka markaa ku heshiiyey meesha dee Almacruuf iskugu nimid, sharaab iyo ka soo maaha.
Sharaab baa la soo qaaday. Sharaab marka la soo qaado, oday baa loo yeeray, gabadhan ii mehri buu yidhahda, saasaa kugu mehri miya?
Haa, hotel baa aadna, meesha Almacruuf la dhaho oo madaxtooyada Gaalkacyo waa caan, dadka dhan baa yaqaana. Sharaab baa ka qaadanay, hotel Salaam hotel la dhahaa aadna.
Hee, aaway dadkaagii iyo maana dadkaagii lagaa doonan?
Kuwalay doon, anigo anaga meher ku heshiinay, anaga isguursanay waalid.
Haa, hawsha hoos baa ka wadataan.
Hoos waa wax yaroo dee hoos hoosa dee hal qof. Aniga reerkaygu waxay ogaadeen anoo 5 bilood uura leh.
Haye, dib u soo laabo hoteelkii.
Hoteelkii waa nimid. Hoteelka markaa nimid, wiilal saaxiibadiisu wacday, shiikh bay u keeneen wiilashii. Hotel Salaamaa la dhahaa, ma garanin wiilashiisa isaga wadi, wiilna adeerkiisa reer Cali Maxamedaa ku jiray. Wiilka u yeeray, wuxuu ku dhahay: "Wiil, gabadhan baa lasoo heshiiyey, in adeero gabadhan waxaan rabaa inaan mehersado, ila qaba qaaba, shiikha ii raadi." Shiikhi waa loo raadiyey. Shiikhi markii loo raadiyey, shiikhi markii loo raadiyey, shiikhna loo keenay, waa nala meheriyey, waa nala ka tega. Meherkayga 400 buu ahaa oo kula heshiiyey. Meeshuu igu mehersaday, ma garata? Isla markii Ilaahay amarkiisa uur yeeshayba, uur baa u yeeshay. Imuusa dhisan, ogow yaa, imuusa dhisan. Adii wiilka dee Gaalkacyo kama shaqayn jirin, Galdogob buu ka shaqayn jiraa. Galdogob buu ka shaqayn jiray, shaqadiisuu aaday, wuu meermay, waa ku dhisayaa, reerkaagaa la hadlayaa si ii dhahayay oo micnihii ii sheekada dee macaan bil buu ii qabtay, macaan waa ku dhisayaa. Ramadaan baa soo galay, bishii koowaad bay ahayd, afaraadna Ramadaan baa noqotay. 3 bilood wey uurkayga Ramadaanka marka ani isla bishii koowaad uurka yeeshay, 15-ka dambaa ku yeeshay, bishii afaraad baa Ramadaanku ahaa, 3 bilood iyo bar ba ahaa uurkayga. Wiil baa uu dhahaa, wiilkii waxaan ku idhaahdaa reerkayga la hadal kaale aniga.
Waxaad samaysaa hal mar waxa Moobeelkaaga hal mar silent geli, moobeelkaaga codkoo dhan mute geli, silent geli moobeelkaaga hal mar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, walciyaadu billaahi alcaliyi alcadiim. Weligii waxaasoo kale ma arkin mana maqlin. Waa ii kow cimrigaagoo raaga geel dhalaayo ku tusaal dhah. Idhegeyso, waxaa rabaa inaa dib ii celisid wax yar oo su-aasha ku weydiiyo. Hoteelkii baa la joogaa, qodbasira 400 baa qabsateen. Hoteelkii isla hoteelkii lagugu meheriy miyaa degteen? Kuma maqalno codkii, internetkii waa ka xumaado. Internetkii waa kaa xumaada, laguma maqlo. Wicitaanka ka daya gabadha.
Hadda may maqlaysaa? Rosilow, inaad
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, haa, si wacan baa ku maqlaa, haa.
Ada maxaa i dhahday midka?
Ya.
Maxaa i dhahday? Adaa i dhahay.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi hoteelkii laisku meherinayay $400 baa qabsatay, niman baa la socday, ma hoteelkii baa degteen oo bilaa sii deganadeen oo kadib isaguna Galdogob soo laabtay? Sheekada halkaa dib noogu celi.
Hoteelka waxa deganeen 3 habeen baa deganeen hoteelka. 3 habeen baa deganeen, wuu noqday, shaqadiisu ku noqday. Shaqadiisu ku noqday hoteelka 3 habeen markaa deganeen. Hoteelka markuu ka noqday shaqadiisii wuu ku noqday Galdogob ahayd. Galdogob buu adi wax iga jiray 2 bilood buu ii soo noqday. Anna reerkayga waxay tegaan meel la dhaho, hooyaday waxay degan tahay meel la dhaho Dhinowda. Oo reer abtigay tegaan, reer saa kuu sheegay, reer abtigay waa kusoo dhex karsoo kuma dhihin. Ma maqlaysaa?
Ku soco, waa ku maqlaa. Haddaa hadlo codkaa kaa gaabanaya kaaga codkaaga.
Waa tegay, reer abtigay waa u noqday, hooyaday waa u noqday. Hooyaday dhowr beri lasoo joogay, Gaalkacyada waa kusoo noqday. Waxaan ku yidhi rabadaan baa dhammaaday, maxaa iga damacday walaalow, meel ikiiso aniga. Hayuu igu dhahay wuu adiga uur baa leeyahay, xaaladdu igu soo adadkaanisay. Reerkayga la hadal baa ku dhahay hortay aniga adi uurka soo kuumeli haa, reerkayga la hadal. Marka aabahay shaquu jiro, hooyaday buu la hadlay. Wuxuu dhahay hooyo gabadhan anaa qaba, anaa idinkula soo xiriiraya, uur bay ii leedahay, waa idinka
Ma guurkaaga kuugu horreeyey baa guurku?
May, may, may.
Ka hor baa guur soo martay miyaa, nin baa lagu siiyey?
Aabahay baa aniga isiiyo gabadha la soo xiriir.
Ah, okay, ka soco, ka soco.
Wuxuu dhahay hooyaday buu igala hadlay, reerkaygii qayb buu la hadlay. Wuxuu dhahay gabadha anaa idinka qaba, anaa maanta uur ii leedahay, xaaladda ana igu taagtaagan tahay mise ahayn, si wanaagsan baa idinla soo hadlaya. Dee wiilku soo imuusa oran 400 baa ku shaqeeyaa oo haayad baa la shaqeeyaa. Mushaarkiisi markaa sii daba kale dee markii hore dee naag been baa lagu soo xir keliya, run baa lagu dhaqaa miyaa la dhihi jiray. Wuxuu leeyahay mataqaana.
Haye, waa lagu maqlaa, haye.
Wuxuu dhahay hortii aniga markuu i guursanaya wuxuu igu dhahay sheekada aan kasoo dhaafay. Markii hore wiilku wuxuu dhahay boostin, wuxuu igu dhahay, waxaan ku iri reer ma leedahay, ma guursate? Weligay ma guursan buu yidhi. Marka aniga bil markuu i guursanaya isla markiina gabar kale uu guursaday oo reer mahada buu bishii labay sanadka cusub oo 2022 dhamaadaya buu gabar reer mahadi uu qabaayo u qarsan sideedoo kale oo muusa dhisan oo meel makaysan mise guriga hooyis bay u joogtaa, ayaduna uuray u leedahay.
Adiguna labaad.
Adigu marka adigu sii ku ogaatay dheh.
Aamuse wiilkii dee ilaa wuxuu rabaa inuu gabadhaa dhiso, dee ilaa gabar baa aniga iga horreysay sida anigu ii siroo kale ila sheekaystay.
In adeeray mobilka meesha ka qaad bal xoogaa bal sida gacanta saa ugu qabo bal xoogaa adigu ya codkiiba in adeer bismillaahi raxmaan raxiim lagulama hadli karo. Hal mar WhatsAppka aad bal dego, hal mar soo laabo, dego, hal mar soo laabo, bal soo laabo bal. Inaan wareysanaa rabnaa gabadha dee waxaan loo wareysan karin markaa hal su-aal weydiisid su-aashii waa ku laba dhacaysa, way kaaga jawaabaysa, codkiina wuu gaabanayaa, haddana cabaar buu soo kacayaa, markuu soo kaco baa isleeda haddana su-aal weydii, haddana wuu gaabanaya. Maariimada bay soo laabo, gastii soo gal.
Miyo laakiin ninkaas muxuu sheegi jiray afar erayo isku toosan oo 24 saacadood xidhiidh oo koola accept waaba dhimatay.
Deeqsi codkaaga sax adna.
Anigana ma igu xumaada.
Ah. Ah, furo kaamirada marka. Taan on dhe sii jeedi sidii dheh, laakiin moobeelka gacanta bal isku day inaa ku qabatid. Dhulkaa dhigin samaacadda meesha hoose, samaacadda gacantaa ku qabanin.
Hadda sideedaan muu haystaa? Saa hadda aan ahay codkayga caadi soo maahan.
Saastaada ku wado, saastaada ku wado, haa.
Gabar wiilka ilaa gabar kale
Maya, waxaan maraynaa, maya, waxaan maraynay adig iyo maxaan ku idhahdaa, meesha waa Gaalkacyo soo maha?
Haa.
Gaalkacyaa joogtaan, ninkiiyo hoteelkaan maraynaa, hoteelka adigoo 3 beri keliya deganeedeen. Marka 3 beri markaad degneedeen cidna faamiligii waxa umaada sheegay isagoo Galdogob buu soo aaday.
Isaga Galdogob markuu soo aaday baa adiguna Gaalkacyaada reerkiinni baa u laabatay, soo ma?
Haa, reerkayga u laabtay.
Laakiin cidna umaadan sheegin inaa bahalkayseen oo isguursateen.
Ma sheegin, ma sheegin. Guri hooyaday baa tegey, hooyaday baa la soo jooga ayaan adiga bishii koowaad markay dhamaatay labaad baan Gaalkacyo kusoo noqda. Markaan soo noqdo bishii markay dhamaatay labaad baa anugu Gaalkacyo imid.
Xagee ka timi?
Hooyadayba aada soo kuma dhihin marka 3 beri hoteelka deganeen aan isqabnay, hooyadayba aada.
Oo arooskaagii iyo honeymoonkaagii toddobada toddoba maadan gelinba, 3 beri waa wada joogteen, adaa dhahay waa baxaya, hooyaday baa aadaya, mise isagaa yiri Galdogob baa aadaya?
Shaqadii baa lagaga wacayaa uu dhahay, isbuuc fasaxa laysoo siiyey. Marka isbuucii dee maada yeelino, 3 beri baa waqtigaygii ka haray. 3 beri keliya wada qaadana. Saddexdii beri markaa wada qaadanay aniga reerkayga oo noqo, isagana wuxuu dhahay shaqada u noqonayaa, bisha labaad markay dhammaataa ku dhisayaa, reerkana waa la hadlayaa. Muddo waa ii qabtayba. Markuu muddada ii qabtay, ani hooyaday ayaan lasoo jooga, waa laysoo guursaday iyo waxaas iyo midna ma soo oran. Reerkayaga bay aada, reerkayga ayaan lasoo joogay, reerkayga ayaan markaa lasoo joogay, waa soo noqday, Kaalkacyaa imid. Marka dee xaalad walac walac iyo waxba marba waqti waqti ka dambeeya wuu igu soo kordhaya. Waa soo tegay, Kaalkacyaa imid, xaafad habartii iska jooga. Waa waxay wax ku dhahay reerkayga, aniga uurkayga ma oga, adigana bisha labaad baa bal mise bisha labaad baa lagu jiraa, soo kaca reerkayga la hadal aniga waryaa. Marka aabahay meel shaqa buu u jiray xaggaas xeeba, hooyaday baa la hadalsiiyey. Marka dee waalidka qofki markaa jooga waa muhiim inaa hortii xaaladaada markaas aad ka warqabsiinaysa, ama hor ha u ahaada ama dib ha u ahaada, soo maahan?
Haye, hooye marka koowaad intaadan isaga la hadashin, hooye oo u sheegta arrinta miya?
Alaani hooyo waa ka baqa. Ani hooyadii waxa ku dhahay asaga waxaan ku dhahay hooye, gabar walaashay wax ku dhahay, hooyaan rabaa inuu wiilkaa la hadlo odagayga oo goor meel uu qabo haddaa la guursaday, maxaa laa ku tagtay? May xala ma guursani, adi wiilkaan la hadal. Hooyaa la hadalsiiyey. Hooyada qof happy iska degan wey. Haye, haddaa isguursateen gabadha aabeed uu imaanaya, khayr baan idiin rajeynaya u dhahay. Hooyo dee gabadhaadi waa qabaa, caawa mehersaday, waxaas waxba meesha la sii karin ee si hooyo uu ula xaaltamo oo u ogeysiiya inuu guursaday keliya u sheega.
Haye, suldaamadu robot ma waa qof bini aadame? Ma mashaashadaa rabtaa inaan ka xiro oo commentiga dhan iyo xiro baan rabtaa? Daaya.
Haddii
Suldaamada ha nasatee. Haye, ku soco.
Alla dadka bilaadanka war badana ma iska dhaaftaan in kuntiga maxaa kugu rafanaysaa?
Ku soco aduu.
Hooyaday markuu la hadlay, hooyaday wuu qanciyey, ma garataa?
Haye. Hooyadaa muxuu ku yiri?
Aniga waa
Hooyada muxuu ku yiri?
Wuxuu ku yiri gabadhan hooyo anaa qaba, xaaskayga tahay, uur ii leedahay, anaa guursaday, hooyo anaa in la soo xidhiidaya. Dee wuxuu dhahay faamilka iga maaragta. Dee waalid baa la xaaltama, soo maahan? Waalidka insha Allah in lasoo hadal siinaya. Hooyaday iyo reerkooda waxay degan yihiin Kaalkacyo meel u dhow oo beere la dhaho misaan, isagoo Galdogob ka shaqeeya. Hooyo waxay ku tiri haye waaye, haye ku tiri hooyaday dee wiilashay xididka la tahay way iska ilaalisaa dee. Haye way ku tiri maandhow haddaa gabadha qabtid, haye waaye hooyo, Ilaahay ha isku kiin barakeeye keliya ku dhaaftay. Warkii uu soo koobtay hooyadii. Hadda waa la wici karaa isaga xataa, hooyadeed maxaa ku tiri waa la dhihi karaa.
Oo ma intaas keliya wuxuu yidhaahda gabadha anaa qaba, dadkayga inii keensanaya, hooyana waxay tiraahda haye waaye, intaas tiri?
Ha, intaas ku dhahay dee hooyada dee waa dee ilaa waxba uu gacan maray oo ku oramay hooyo maanta sooriyada waa bixinaya, gabadhan waa dhisanaysa saa ku dee ma dhihi karin dee qof waxba haysta maahayn. Dee, ilaa waalidku qancin buu rabaayo, xooluu rabaayo, waxbuu kaa rabaa, soo maaha?
Waa Runta, waa runta, waalidku qancin buu rabaa, waa sax, waa si fiican, ku soco.
Marka waalidku wuxuu gacanta ku qanciyey ma rabin inaad dee aniguna dee so anu ma oran ilaa ani culays baa haystay, hooyaday la hadal, aniguna inuu i qanciyuu rabaa. Bes hooyo la hadla, wax ku dhahay hooyo ani wiilkaasa guursaday, walacaan ahay, inta qarin kara waa qariimsahan, saas saas xaaladu dhacda. Hooyadii waa u sheegay, haye bay ugu dhahday. Wiilku waxaan ku iri wiilkii dee ani ninkayga wiilaa sheekaysanay uu ahay. Ilaahay amarkii wiilkii wuxuu igu dhahay Galdogob baa aaday, Galdogob igu imo uu dhahay. Galdogob baa iskugu tagna, Galdogob baa hotel kale ka tegnay. Marka wuxuu dhahay mushaarkaygu waa 300, awalna 400 buu ahayaa.
Haye, marka Galdogob sidee? Galdogob macnaha haddii marba faamilkii lala hadlay waxaa istiraahda wax walba waa caadi, Galdogob igu imo buu yiri, ninkaaga soo dalbaday, Galdogob baa tagta, hotel buu inii kareeyey. Haye.
Hotel buu ii kireeyay Galdogob.
Boos way ka yar booday eg.
Ninku markuu hooyo la hadlay, ma wax markuu wax hantiya wax keenay baad uurkii u sheegtay, mise isagoon waxba bixinba?
May, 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 may. Wiilkii waxay tiri wuxuu kaga baxay bay tiri, hadalka way soo koobtayba. Waxay tiri wuxuu kaga baxay hooyo gabadha anaa.